Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Samakeen TV. Waxaynu eegi doonaa akhbaaraad iyo wararkii u dambeeyey, iyadoo oo markan warar dheeri ah ay kasoo kordhayaan weerarkii xalay lagu qaaday xildhibaanadii Puntland hotelkii ay ka deganaayeen eraboorka Muqdisho. Saraakiil sarsare iyo la taliyaal Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa hotelkaas oo la xiray, xabsiga la dhigay. Haddaba maxay tahay waxa kasoo kordhay? Dhanka kalena ammaanka hotelka xildhibaanadu ay ku sugan yihiin oo ciidamada AMISOM ay la wareegeen, Sheekh Shariif iyo xildhibaanadii kale iyo senataro iyo ganacsatadii beelihii Hawiye oo iyaguna u booqday oo u tacsiyeen u tegay xildhibaanada weerarka lagu qaaday. Haddaba khasaarihii weerarkii xalay ka dhashay maxay tani ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud dhabuhu u qaaday maxay ka turjumaysaa? Puntland oo iyadana cambaaraysay, Saciid Deni oo marka mowqif weyn soo wada, halka Axmed Madoobe gebi ahaanba uu markan taagan yahay in ay Jubbaland soo wado war weyn oo looga jawaabayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay wax uu Axmed Madoobe maleegayo ama uu doonayo? Maxuuse markan Kismaayo ka soconaya? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daabada kula wadaagi doonaa ee labada maamul jawaabaha ay ka bixinayaan weerarka beegsiga ah sida gaarka uga socda. Dhanka kalena xildhibaanadii baarlamaanka iyo labadii aqalne Aadan Madoobe durbaba buruushinka ayuu buruskiisa ku dhuftay. Haddaba maxay ka dhigan tahay ansixintuu sameeyey? Xogahaasaan dul istaagi doonaaye soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag. Xalaytoole waxaan hore loo aragayaa dhacay xildhibaanadii Puntland iyaga oo hotelka elaborka markaa iska degan oo aan wax dhibaataha qabin ayaa durbaba waxaa ku dul dhacay ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo amar ka soo qaatay taliyaha booliiska Asad Diyaano. Asad Diyaano oo diidan qorshaha Saciid Deni uu Muqdisho ka wado. Sababtuna waa in Saciid Deni uu xalaytoole xitaa isku dayay in xildhibaano kale uu laaluuso, kuwaas oo ahaa in laga hor yimaado. Xitaa waxaa u badnaa xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Haddaba la taliyo sare oo Saciid Cabdulaahi Deni la taliyo u ahaa ayaa gebi ahaanba xabsiga la dhigay. Isaga ayaana ahaa, sida xogtu tilmaamayso, ninka shaqada ugu badan u qabanayay Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena waxa uu ahaaba ninka markaa garwadeenka ka ah, isagoo lacaga tiro badan ee markaasi bixinayay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda oo cabsi ka qabtay in iyadoo xildhibaano raadinaysa in xildhibaano laga qaato ayay durbaba waxay sharjibisay in la weeraro si xildhibaanada kalena ay u cabsadaan. Marka nin wax qaata haddana aad cabsi ku beertid, durbaba waa xaadiraysa. Sidaas ayay ahayd taatikada lagu weeraray. Haddaba ninka la weeraray waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Maxamuud Hure. Waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sidaan oo kale ninkan wuxuu ololaha doorasho kala soo qayb qaatay isla Asad Diyaano xilligii Puntland uu u tartamayay. Markii Asad uu guuldareystana dhanka iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayuu u wareegsaday. Waxaana muuqato in sawirka aad arkaysa booliisku ay soo dhigeen, waxaana lagu eedeeyey amni daro iyo amniga inuu qalqal gelinayay. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, ayaa durbaba sida aad arkaysaan booqday xildhibaanada, isagoo iminka ka dhegaysanaya qaabkii xalaytoole ay wax u dhaceen iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee ciidamadu sameeyeen. Xitaa xildhibaanadii haweenka ahaa xitaa gebi ahaanba la dardaray oo aan gebi ahaanba u muuqdo in aysan loo naxariisan ama aan gebi ahaanba laga xisoonin. Haddaba muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa qaybta dambe oo cadeymo buuxa wata. Balse markan dhanka kale waxaa isla hotelkaas airport ee ku yaala elaboorka Muqdisho booqday Senator Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Libaan Shuluq oo isagana ganacsato iminkana ah murashax u tartamaya xilka Galmudug ayaa iyaguna booqday, sida aad sawirada arkaysaan. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Xildhibaanadan iyagu hore ayay u diideen, waxaana laga celiyey in ay Garooba tagaan. Waa dhacdadii labaad, laba jeer oo laga celiyey iyo isla hotelkii ay degnaayeen oo la wareegay. Xogta ugu dambeysay waxay sheegaysaa in ciidamada Midowga Africa ee AMISOM in ay gebi ahaanba la wareegeen ammaanka hotelkaas. Mar damba ma jirto weerar kale oo lagu qaadayo. Ciidamada AMISOM ayaana iminka ee damaanad qaaday amnigooda. Ugu dambeyn markane baarlamaanku.
Waxaad moodaa xildhibaanadii ugu badnaa in ay buux dhaafiyeen, waxaana xogtu ay tilmaamaysaaba in qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka uu meel marayo. Haddaba ansixintan dabadeed maxaa xigaya? Maxayse tahay waxa isbedelaya? Haddaba haddiiba xildhibaanadu iminku ay u muuqato Aadan Madoobe inuu ka shaqeeyey, durbaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu saxiixo, waxaad moodaaba gebi ahaanba hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxaa loogu yeeri doonaa hogaamiye madaxweyne ma jirto, dowlad goboleedna waxaa gebi ahaanba loo dhihi doonaa maamul goboleed oo dowlad looma adeegsan doono. Waa habka dastuurka ku qoran. Dhammaan waxaad moodaa qorshayaasha muddo 5 sano ah, hal sano ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud sidaas kusii yeeli doonaa. Waxaana moodaa in uu qorshihiisa u shaqeynay, walow aan la ogeyn halka uu ka shaqeyn doono dastuurkan sida qasabka ah lagu meel marinayo. Haddaba daawade, maxaa is leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma ku adkaa doonaa mise waxaa adkaa doona Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Dastuurkanna halkuu ku dhali doonaa? Imika uur ayaa u qaadabe, halkuuse ku dhali doonaa, halkuuse ka dhaqan geli doonaa? Waa arrinta la isweydiinayo. Waayaxay waqtiga ayaana caddeyn doono Xasan meelmarinta dastuurkan uu sida qasabka xildhibaanada. Weliba waxaa la arkayay xildhibaankii markaasi Saciid Cabdulaahi Deni saaxiibka la ahaa oo durbaba sida aad arkaysa muuqaalada durbaba qaybka ahaa. Haddaba waxaad moodaa senatarkan in uu kasoo dhuuntay Garowe, ayuu kasoo dhaqaaqay, waxa uuna tegay isla durbaba markaasi Muqdisho, Laascaanood, dabadeedna waxa uu kasii ambabaxayba isla halkaas. Waxaad moodaa markan senatarkan in uu qayb lixaad leh ka qaatay. Senator Majino waa senatarka Saciid Deni markii uu safarkii Muqdisho ka ambabaxay hore usii raacay, dabadeedna Laascaanood u dhuuntay, diyaarad ka soo raacay, Muqdisho yimiday. Wuxuu qayb ka ahaaba iminka dastuurkan la dhammaystiraya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana tegay, inkastoo Aadan Madoobe wax kooram oo uusan qiimeynin, durbaba buruskiisa ayuu buruushinka ku dhuftay, waa ansax ayuu yiri. Waxaa la arki doonaa waxa xigi doono iyo halka jihada dalka uu aadi doono. Adiguse daawade, halkee u aragtaa jihada dalka inay aadi doonto? Qaybta hoose faalad.
Maqalku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inaa u fasirtid, laakiin runtii waxaan arkayaa culayska bulshada haysta oo Muqdisho haysta oo madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaaliya laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay oo qiimihii dalka hoos loo dhigay oo sharaftii ummadda la baaba'shay oo sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii aan la ixtiraamin oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya, runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed inay dhaawac xoog la gaaray ninna kama qarsoonaan karto. Waxay la tahay midnimada Soomaaliyeed ee aanan Villa Soomaaliya laga difaacayn cid difaaci karta inay adkaanayso. Marka waxaynu u baahannahay badbaado iyo inaan isdaba qabanno. Waxaa runtii anigu fariintayda ay tahay cid kastaoo damiir leh oo Soomaaliya marxaladda maanta la marayo waxba dib ha u dhigan. Wax kasta oo aad awoodid, hadday hadal tahay, hadday toosin tahay, hadday go'aan tahay, maxaa yeelay dadka go'aanka leh maaha dadka hadda kuraasta ku fadhiya keliya. Culummadaa go'aan leh, odayaasha dhaqankaa go'aan leh, haweenkaa go'aan leh, ganacsatadaa go'aan leh, bulsho badan oo go'aan leh baa jirta oo ummaddan jihayn karta oo waxa khaldan ka qaban karta oo aqoon-yahanka kelmaddiisa leh. Waxaynu u baahannahay oo meediyaha iska leh, cid kasta oo awood u leh inay tiraahdo arrintaa waa khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan u wada istaagno, annagoo ugu istaagayno si nabadgelyo ku jirto, ilbaxnimo ku jirto. Cid cid hadda inay xoogto kari kartaa ma jirto xaalka Soomaaliya ku dhisan tahay. In la wada hadlaa loo baahan yahay, in dalkan runta loo sheego u baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma aha. In la yidhaahdo dowlado baa ma sharci la'aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go'aaminaya, waxay doonaan samaynaya, waa khatar ka duwan khatarihii aan soo marnay.
Golaha mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Ani waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya iniima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiin, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta markaan anigu arkay xaqiiqada marka loo hadlo. Marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan oyeyn, dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qaybtiina ka qaatay. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo runtii u baahan madaxdeeda gaar ahaan aragta waxaas inay khaldayiin, madaxdeeda heerar kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intaynan taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ee dulmiga la ooynaya ha ku fiirsanin, oo go'aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxa ka joogdhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya, wax mushkila bini aadanka si loola hadlaa jira. Anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii, arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen war wax kasta ku duunaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa kasoo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane de waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si qaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaankiisa ah. Idinkana waxaan iga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno war waxaan 1, 2, 3 baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haalingun bay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay, kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan baan umalaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan umalaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdana hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilaahaydaas.
Waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaa loola dhaqmayo, wallahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaa la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan xishoon. Halna waa inaga digaya, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkaa burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqdeen soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteydyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara, dadka isteydyada ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiirigeliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysta uu ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanina u duceyno, si hagaagsanna aan u hogaamino. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh. Ma rabo inaa intaa ka badan inaan sii iraahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.